Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qabri Bayax ee gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa telefishinka Kalsan uga waramay qaabka ay u hortagayaan ama sida ay uga gaashaanteen xanuunka coronavirus deegaanadaasi ka jira. Waryahayaga magaalada Jigjiga nooga soo warrama, Muxudiin Maxamed, ayuu u waramay.
Waqti aanu u kuurgalaynay xaaladda dhabta ee ka hortagitaanka cudurka COVID-19 ee maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa waxaan la kulanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qabri Bayax, Mudane Cusmaan Maxamed Axmed, oo nooga warbixiyey, warbixin koobanna naga siiyey sida ay uga hortagayaan cudurka caabuqa ee coronavirus. Su-aalahan weydiinana waxay ahayd: bal waxaad warbixin kooban naga siisaa marka ugu horeysa, mudane, inaad naga waranto sida aad uga hortagaysaan cudurka coronavirus ka maamul ahaan.
Guud ahaan degmada Qabri Bayax waxay ka kooban tahay 28 qabale. Marka waxaan aasaasnay guddi isku dhaf ah, guddigaas oo ka kooban xafiiska caafimaadka, nabadgelyada, waxbarashada, biyaha, maamulka, booliska, shareecada Islaamka. Waa guddiga guud ee la dagaalanka coronaviruska ama guddida wacyigelinta ama guddiga ka hortagga xanuunkan coronavirus. Guud ahaan guddaas waxay u dhaadhiceen inta qabalay degmadu ka kooban tahay. Waxaan ka sameynay qabaleyo hoosaadada ama iyo qabaleeyadaba guddiyo hoosaadyo. Markaas xiriir noocaas oo wada shaqeyn baa jira. Riboodkan kala qaadanaa. Waxaa nooga qorshaysan guud ahaan inaan mataqaana xuduudaha iyo meel kastaba xidhno oo sameyno wacyigelin, annagoo dadka ku wacyigelina qaabka sharciga uu waafaqsan yahay ama nidaamka lagu hortegi karo xanuunkan. Oo kow xooggaan saarno dadku inay kala fogaadaan, inay gacmaha meydhaan, inaan la isa salaamin, waxyaabaha noocaas la xidhiidha iyo calaamadaha leeyahay bahalkan lagu yaqaano. Tusaale, haddii qofku mar kasta lasku arko, muxuu ahaye, qufac qalalan iyo cuno xanuun iyo mataqana naqas qab qabanay, inuu goobaha caafimaadka ugu dhow la xidhiidho. Guddigeedu qorshay leedahay ee ku howlgasho, qorshahaas oo toddobaadla ah. 24-ka saacadood hal mar baan kulanaa, wiigii hal mar baan kala qaadanaa report, daily report baan qaadanaa wey. Guud ahaanna inta qabalee degmada way ka howlgashaa. Annaguna waxaan sameynaa wareeg guud iyo furgelid guud iyo wacyigelinta si ballaaran baan mataqana hawshaas u wadnaa.
Dhanka kale, su-aasha aan weydiinay waxay ahayd: xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida xiriir noocee ah ayaad idinka dhexeeya idinka oo ah degmada Qabri Bayax iyo xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxaa jira guddi support ahayd ama se macnaha tala bixin ahayd oo xafiiska caafimaadka iyaga laftooda, guddida guud ee la dagaalanta macnaha maxaa kahortaga, guddida kahortaga iyo wacyigelinta ee coronaviruska ee heer deegaan, taasoo gobolka Faafana qaybo kamid ah ay ku qornaayeen baa noo yimi, kuwaas oo talooyin badan iyo tilmaamo badan siiyey. Waanan iska kaashanaa waxyaaba badan, iyaga laftooda xiriir baan leenahay, mataqaana xogtana waan kala wada qaadanaa. Wixii kulma lagu adkaada xagga supportiga, macnaha qalab waxyaabaha qaarkoodna xiriir saa hadda alay badiyo kale waxaa qorshaha ugu jira in macnaha maxaa qalabkii yaraa ee lagu baadhayay xumadda oo kale inay keenaan. Aduu xiriir fiican baan iyo qalabka mataqaanaa loo isticmaalay ka hortaga waxyaaba kamid ah.
Xiriir noocee ah ayaa idinka dhexeeya dhalinyarta Hiil Shacab oo ah dhalinyaro markaasi iskooda isku abaabulay oo tabarucaad ah?
Aada bay fiican tahay. Guud ahaan dhalinyarta waxaan u kala saarsanay qaybo kala baxayaan. Waxaa jira waxa yidhahda liiga dhalinyarta xisbiga dimuqraadiga, liiga dhalinyarta xisbiga mataqaanaa BB iyo liiga dhalinyarta haweenka BB, kuwaas oo iyaga laftooda support ama taakulana siiya iskooda si voluntary ugu heegala qabaleeyada iyo goobaha baarta, goobaha mataqaanaa bulshada ku badan yihiin wacyigelin siiya. Oo iyo kuwo kaloo waxaa jiray kuna rayidka ahoo bulshada dhalinyar iska caadi iskooda iyo kuna mataqaana hawsha u wada, iyo kuwo kaloo unuga asaasiga xisbiga, unugyada shaqaalaha xisbiga oo kale. Waxaa kaloo jira koox iyaduna iskeed la dhaho oo ka howlgasha degmada Qabri Bayax iyo koonsiga magaaladaba oo la dhaho Hiil Shacab, oo iyaga laftoodu mataqaanaa nimankaasu adeega nagala qayb qaata howlahan wacyigelinta, oo waa kuwo iskood isku mataqaana runtii oo fiican oo degmadana way la shaqeeyaan, way caawiyaan, maxay ahayd koonsikana way caawiyaan. Mustaqbalkana waxaa inuu qorshe u jira inay sii ballaariyaan oo heer deegaan ku ballaadhaan. Waa dhalinyar iskooda iyo isku abaabulayo.
Waxaa kaloon weydiinay garab noocee ah ayaad siisaan dhalinyartaasi oo markaasi idinka soo gaara dhan dhaqaale iyo dhan talaba?
Way naga helaan shaqaalaha, maamulka, shacabka guud ahaan. Hadda waxay sameeyeen sanduuq ama account bay fureen, ileen bisha Ramadaan baan qoodin doonaa, maxay ahaydey, dadka tabaaleysan, afuri walaalkaaga soomanayo, afuri walaalkaaga qoys, qorshe noocaasay wadaan. Haddii kaasna anaguna kama gacan lihin kulli wixii mataqaana tala ah waan ku leenahay, dhaqaalena waan ku leenahay. Kolley inay soo kobciyeen wixii awooddeedaan siinana way jirtaa. Iskaashina wuu naga dhexeeya iyaga laftooduna howlahan mataqaana wacyigelinta way nagala qayb qaataan, qabalada way noo raacaan, iskood bay u socdaan, kulna wayna raacaan. Marka xiriir fiican baa mataqaana wada shaqeyn baan la leenahay.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan maxaad kula talin lahayd?
Sideedaba xanuun hadduu yimaado ma laha kanaa shaqa, kanaa mataqaana madaxa, kanaa miskiina, kanaa gaala, kanaa islaama, kanaa hantilaa, kanaa hantila, kanaa yar, kanaa weyn, ma garanayo. Marka fikirka xiriiriga qaar aaminsan leeyihiin islaamka kuma dhacayo, dadka madow kuma dhacayo, China ku dhacayo, waxaas waxba kama jiraan. Waxaan leenahay waxaas wax ma jiraan. Nin walba lafahaaga iyo qoyskaagana ilaasho, fariimaha xafiisyada caafimaadku soo gudbinayaan iyo culimada mataqaanaa waaweyna haloo dhaga nuglaado.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Qabri Bayax, Mudane Cismaan, oo nooga warbixinayay xaaladda u diyaargarowga cudurka COVID-19 oo saameyn baan ku yeeshay guud ahaanba caalamka, khaasatan Geeska Afrika. Dhowaan ayuu soo galay dalka Etoobiya. Waxaa la xaqiijinayaa maalintii ugu dambeysay 105 ruux inuu ku dhacay cudurkan coronavirus. Tirada guud ay sheegatay Etoobiya weeye. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Qabri Bayax.